Dowladda Mareykanka iyo Kenya ayaa maalintii Isniinta kala saxeexday heshiis iskaashi oo la xiriira difaaca, kaas oo looga dan leeyahay in lagu xoojiyo la dagaalanka argagixisada Bariga Afrika iyo in lagu taageero dadaalada ay Kenya ku dooneyso inay ku hogaamiso howlgalka dhinaca amniga ee dalka Haiti oo ay sheegtay inay u direyso ciidamo nabad ilaalin ah. Xogayaha difaaca ee dalka Mareykanka Lloyd Austin iyo wasiirka difaaca Kenya Aadan Barre Ducaale ayaa qalinka ku duugay heshiis soconaya muddo 5 sanadooda. Xogaye Austin ayaa sheegay in Mareykanka ay uga mahadcelinayaan Kenya hogaaminteeda ku aadan xalinta duruufaha amniga ee gobolka iyo weliba kuwa caalamka. Sidoo kale waxa uu sheegay inay kala shaqeynayaan Koongareeska Mareykanka sidii loo ansixin lahaa lacag dhan ilaa iyo 100 milyan oo lagu bixinayo howlgalka Haiti. Xogayaha gaashaandhigga Mareykanka ayaa toddobaadkii hore ka qayb galay kulan duceed ka dhacay New York intii uu socday shirka golaha loo dhan yahay ee Qaramada Midoobay. Anfac Aadan Cabdiraxmaan Reeb, Muqdisho.